Kulan wacan daawada meel walbo oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira. Hadaan oo kale labadana janaal waxaa idinkugu soo gudbinaa maxaa maanta laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo xiiso leh oo la xiriira filmada soo baxay, goosgoosyada filmada la xiriira ee lasoo daayay iyo sidoo kaleba wararka kale xanta ee jilaayaasha quseeya iyo waxyaabaha kale isdhihi karna xiiso way leeyihiin oo daawadayaashiina bartaan ku taxan waa la wadaagi kartiin. Haddaba muuqaalkan ayaa daawad waxaan ku bilaabi doonaa. Ugu dambeyn waxaa lasoo saaray goosgooska filimka Bhediya, kuwaas oo ay wadaan Varun Dhawan iyo sidoo kale xidigta kale ee Kriti Sanon, kaas oo ahaa goosgoos xiise leh oo wax badan filimkaasi ka mid ahna laga ogaaday. Marka aan fiirino filimkaasi, in maalmahan kasoo gudubna laga soo saaray kaartooyin kala duwan, kaas oo iyagoo wada guruuba iyo sidoo kale iyagoo hal hal ka mid ah jilaayaasha ama hogaamiyaasha filimka, ayaa ugu dambeyn maanta waxaa lasoo saaray goosgooska filimkaasi, kaas oo ay wadaan Varun Dhawan iyo sidoo kale xidigta ee Kriti Sanon, kuwaas oo hogaaminta filimka leh, kaas oo lagu soo fasaxay maanta gudaha Mumbai. Wax xiisaa leh wuxuu yahay in maanta lagu aadiyay maalin weyn ah kadib markii xidig Varun Dhawan oo maanta oo dhammaystirtay 10 sano uu ku jiro filim jilista, kaasoo filimkiisa ugu horeeya kusoo galo oo ah filimka Student of the Year, kaas oo la daawado 2012-kii. Waxaana sidoo kale filimkaasi uu yahay mid xidigani doorkiisa ee goosgooska lagu arkayo in uu ku jilayo amaba inta badan ee xasuustiisa meel lagu jilay Forest Arungal. Varun Dhawan iyo Kriti Sanon ayaa filimkaasi waxay yihiin mid sheekadooda ay ku saabsantahay Baskar iyo sidoo kale nin kaas oo uu qaniinayo ay Malawala, kaas oo sidoo kale xidigan Varun Dhawan uu isku bedelayo in uu noqdo mar ay mar nafsad ahaantiisa, kaasoo sidoo kale mararka qaar oo iska warqabin, asagoo sidoo kale dhibaatooyin geysanayo. Taas ayaa keentay in filimkaasi uu noqdo mid qosol iyo sidoo kale iskugu jira arrimo kale. Waxaana sidoo kale goosgooska laga dheehan karay mid xiise leh, isagoo sidoo kale laga ogaado waxyaabaha filimkaasi uu ku saabsan yahay xidigan inuu isku bedelayo wolf, eyga dhahaan eyga weyn, kaas oo sidoo kale dhibaatooyin galaya xidiga. Sidoo kale filimkaasi ayaa wuxuu ku jiraan filmo action ah, iyadoo sidoo kale ugu dambeyn ay noqonayso in xidigaasi lasoo weeraro, sidoo kale isku dayo in nafta laga qaada kadib markii uu xilliyada habeenkii uu isku bedelayay, kuwaasoo kale dhibaatooyin uu ka geysanayaba. Filimkaasi ayaa waxaa qaybkaas sidoo kale Deepak Dobriyal iyo sidoo kale xidig kale ee Abhishek Banerjee, waxaana filimkaas uu yahay mid sidoo kale ku saabsan shactirooyin oo xiise lehba. Soo saaraha filimkaasi Dinesh Vijan ayaa waxa uu sheegay in filimkani haatan uu yahay mid loo adeegsay VFX sare. Sidoo kale filimkan goosgooskiisa uu yahay haatan lasoo fasaxay mid aan inta badan lagu soo bandhigin xiisaha filimka, hase haatee daawadayaasha ka codsanaya in filimka ay daawadaan, iyagoo sidoo kale intaas wax ka badan ay ka ogaan karaan filimka maanta lasoo fasaxay goosgooskiisa, kaasoo filimkaas goosgooskiisa maanta xiisa looaba. Kadib guulihiisa filimada waaweyn ee sida Stree iyo Bala, Bhediya ayaa waxaa sidoo kale maalgelinaya shabakada Jio Studio iyo sidoo kale Dinesh Vijan shabakadiisa, waana markii saddexaad ee uu directorka Amar Kaushik ay la shaqeeyaan. Goosgooska filimka ayaa waxa uu markaan lasoo fasaxay 19-ka Oktoobar ee maanta ku beegan. Filimkaasi ayaa hogaamiye waxaa ka wadaa Varun Dhawan iyo xidigta kale Kriti Sanon, Deepak Dobriyal iyo Abhishek Banerjee. Waxaa sidoo kale filimkaas lagu wadaa in la daawo 25-ka November ee 2022-ka. Filimkan ayaa waxaa la sheegnaya filimka Pan India, waxaana lagu daawan doonaa 2D iyo sidoo kale 3D ba. Daawada dhinaca kale waxaan eegi doonaa wiilka Shah Rukh Khan Aryan Khan kiiskiisa ee la xiriira arrimaha daroogada ayaa waxaa shabakada NCB ay sheegtay ayaa la sheegay in laga helay kiiskiisa kii sharci dara in xiddigan lagu fasaxay, kaas uu soo jeediyay Samiir Wankhede. Sida ay kala horeba ee ku dhawaaqday Narcotics Control Bureau ee NCB lasoo gaabiyay ayaa markaan waxay soo heshay waxyaabo sharci daraa ee la xiriira kiiska ee daraagiska loo haystay wiilka uu dhalay Shah Rukh Khan ee Aryan Khan, kaas oo sidoo kale lala soo xiray asiga 19 kale. Kiiskaas ayaa waxaa hogaamiyey ka ah madaxii hore ee Zonal Head of Bureau Samir Wankhede. Ee Octoobar sanadkii lasku dhaafay Aryan ayaa waxa uu noqday mid la sii daayay kadib markii wax dembi ah lagu waayay, taas oo keentay in markaana ay warar kale kasoo baxaan kaasoo wiilka Shah Rukh Khan loo haysto in arrimo ka sharci daraa ay soo kordheenba. Ku-xigeenka directorka ee ninka lagu magacaabo Janeswar Singh iyo sidoo kale guddoomiyaha Vigilant Officer ayaa waxa ay sheegeen in qaabka loo soo daayay iyo warbixinada ay ku jiraan waxyaabo sharci dara ah. Wararka ee bixisa NDV ayaa waxay sheegayaan in hadalkiisa uu kusoo daray inuu sheegay inuusan awood doonin in la helo wax ku jira warbixinta, laakiin waxaan odhan karaa, ayuu sheegay, in loo gudbiyey hay-adaha awoodda u leh. Marka ay jirto warbixin weydiin, waxaa jiro talooyin, laakiin mar haddii aan tallaabo laga qaadin iyaga, anagu kama hadli karna arrintaas, ayuu sheegay ku-xigeenka. Sidoo kale waxaa haatan.
Ay noqotay mid shucaaca lagu furayo wiilka Shah Rukh Khan, Aryan Khan, taasoo keentay in markale arrimahan kiiskan dacwadana dib loo furo. May 2022-ka ayaad markii xidigan lagu cadeeyay inuusan wax dembi ah lahayn, taas oo naxtinta ka fujisay xidiga Shah Rukh Khan iyo xaaskiisa Gauri Khan. Dhawaana xaaskiisa Gauri Khan oo kasoo muuqda barnaamijka Koffee with Karan waxay sheegtay in dhibaatooyin ay dhexda ka galeen kadib markii wiilkood lagu eedeeyay arrimo la xiriira drugs, taasoo keentay in dad badan sidoo kale u gurmadaan oo ay u duceeyaan wiilkooda uu sidoo kalena uusan dhibaato gelin. Hase haatee arrintan ayaa markaan waxay keenaysaa mid mar kale arrintan dib loo furo kiiskan, iyagoo sidoo kale la sheegay in laga helo waxyaabo sharci daraaba. Ugu dambeyn daawad, waxaan eegi doonaa filimka Dr G, kaasoo box office ka saaran maalintiisa ama talaadadiisa koowaad lacagaha uu filimkaasi uu keenayba. Dr G ayaa waxa uu keenay 1.50 crore talaadadiisii koowaad, taas oo filimka ka dhigan wax hoos u dhaca inuusan sameyn marka loo eego lacagtiisa maalinta Isniinta uu keenay. Hase haatee arrintan ayaa waxay ka dhigaysaa in uu wax farqigaas u dhexinin lacagaha uu keenay, taas oo sidoo kale uu sameeyey filimkani marka loo fiiriyo maalinta Isniinta 60% hoos u dhaca, taas oo filimka la sheegay in mid dishayba. Lacagta uu keenay maalinta Talaadada ayaa waxay ka dhigaysaa in mid filimkaasi uusan hor u socod fiican sii sameyn karinba. Dr G ayaa haatan lacagtiisa waxay maraysaa sida guud 16.75 crore oo 5 maalin lacagtaas uu ku keenay, waxaana filimkan laga filan karaa isbuuciisa koowaad inuu keenay lacag gaara 19.25 crore. Hase haatee filimkaas waxaa laga filan karay kal hore inuu keeni karo 25 crore. Hase haatee arrintaas ayaa filimkaas ku adkaan doonta. Filimkaas ayaa wuxuu ku fiicnaa meelaha NCR, asagoo sidoo kale filimkaasi lacaga fiican ka keenay inta aan la gaarin Diwaaligaba. Filimkan ayaa waxa uu timada filimkiisa kale xidiga Ayushmann Khurrana oo sameeyay Chandigarh Kare Aashiqui, kaas oo sidoo kale marka loo fiiriyo filimkaasi lacaga fiican ama lacagiisa iska xumaayeenba. Haddaba aan isla eegna filimkan lacagaha uu keenaba. Jimcadiisii filimka wuxuu keenay 3.60 crore, Sabtidiisii wuxuu keenay 5 crore oo nadiif ah, Axaddii wuxuu keenay 5.25 crore, Isniinta wuxuu keenay 1.50 crore, shalay Talaadana wuxuu keenay 1.50 crore. Wadarta guud ee filimkaasi waa 16.85 crore. Intaaynu kusoo xirina daawad warbixinada maanta aan ku eegayna wararkii ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaasoona sidaan xiiso weleyn oo daawadayaashiina bartaan ku taxan waa la wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantiin alaba si aad noo dhiirigelisaan oo muuqaaladan aad u daawataan. Leegta inoo saara sida dad badan oo u gaaro. Waad ku mahadsantiin alaba si aad muuqaaladan aad u daawataan.